Nin walbana ama nin baa oga jira ama gabar oga jirta. Marka hadda meesha waxaan ku joognaa ilaa shan, waxaan nahay sagaal. Afartii kale qaarkood waa iska noqdeen. Haddii waad ogtihiin, daruufo badan ayaa jira. Qofka inuu 40 maalin meeshan u joogo shir ayaa iska adkaan karta. Marka waxaa hadda jooga anigoo guddoomiye ah, Cabdirashiid. Cabdirashiid waa member. Gabadhan waxaa la dhahaa Hodan, ayadana waa member, waxay ka imaatay Ingiriiska. Bashiir kolley wuu idiin sheegay, Bashiir Sheekh Mukhtaar Shaafici, isagana waa nin member ka ah, wuxuuna ka imaaday Maraykanka. Waxaan u soconnay ma aha wax hadda bilowday runtii. 2015-kii ayaan bilaabnay qorshahan, yacni Samawadal inuu dhibku ku jiro ka baxo. Hadda markii annaga dhib baan u aragnay, maxaa yeelay deegaankan hadda Garissa County waxaan ahayn dadkii loogu imaaday. Dadkii loogu imaaday kuma dhihi kariya, laakiin dadkii bilaabay. Garis waxay ahayd saddex kursi. Saddexdii kursi labadii ugu hore annaga haysanay. Haddii maantana waxaan ka naho waad ogtihiin, nin lagu eedayo ma jiro, madaxaan la eedaynin, shacabaan la eedaynin. Wixii keene waan is ognahay, waxaa weeye muwaafaqa la'aan. 2015-kii waxaan isku daynay inaan la ekaano dadka. Barnaamijyo ayaa jira oo ka socday, maaragtay, Border Review Commissionka Ligale la dhihi jiray. Waxaa noo soo baxday in yacni toddoba kursi oo MCA ah iyo kursi baarlamaan inaan helno, sifoo noola ekaano dadka nala degan, maaragtay, countiga. Sidii oo kale waxaa jira guddi kale oo Honorable Sophia markaas ka ahayd guddoomiye ku-xigeen, ayagana shaqo fiican qabteen oo recommendationkaas ayagana la imaadeen. Annagoo taas ka duulayno, waxaan damacnay inaan maxkamad aadno, ku doodno, yacni labadaas ogolaasha oo noona soo ogolaaday inaan helno, inaan ku doodno. Haddaan heli lahayn taas, dowladda hore iyo dowladdan ba hadda jirto, waxaan ka noqon lahayn MCA-da, yacni dad la siman dadka la degan. Nin lawyer baan u tagnay oo caane, wuxuu nagu dhahay: "Waxaad yeelaysiin keeskan hadda, haddii hadda la bilaabo waxaa laga yaabaa inuu socdo ilaa censuska laga gaaray tirakoobka. Ee waxaad samaysiin tirakoobka isu diyaariya, haddaad waxba ku waaysiin igu soo noqda, markaas ayaan maxkamadda, maaragtay, furayna." Tirakoobka ayaan xooga saarnay, madaxda aad baan, maaragtay, oo la hadalnay. Mar uu noogu imaaday London si fiican ayaan, maaragtay, u sheekaysanay. Honorable Safiya ayada nafteed mar bay noo imaatay, si fiican baan u sheekaysanay. Waxyaalihii ay naga ballan qaadeen oo censuska, maaragtay, ku saleysnaana waa ka soo baxeen 100%. Taasna waa nooga mahadcelinaya mar labaad. Waxaan ku dambeynay inaan is abaabulno, census nin walba ka qayb qaato, dadka la baraarujiyo. Qarashaad badan aan iska aruurinay. Kolley waxqabadkii hadda meesha aan ka qabanay waa madaxda waa ka hadashay. Taasna ma aha wax maanta yacni aan abaal idinkaga doonayno. Laa shukri calaa waajib, waajibna saaran ayuu ahaa, waana ka soo baxnay sidii yani nin walba u saarnaa. Census hadduu soo dhammaade, waxaan ka noqonnay Garissa County dad lagu xisaabtamo, tiradii noo soo baxday marka la fiiriyo. Laakiin tiro haddaad leedaho ood muwaafaqa lahayn, waxba ma tarayso. Haddaad milyan ka noqoto Garis ood laakiin milyonkii ay israacsaneen, waxba ma tarayso. Marka guddi ahaan waan fariisanay, tiradii waan keennay, haye, maxaa xiga wey? Marka tiradan in la mideeyo. Meeshan hadda siduu senatorka idiin sheegay, looma imaanin dan shakhsiya. Nin wax u taagan inteenan hadda ma laha, nin qoyskiisa hoose wax la rabona ma laha, nin nin watona ma laha. Wixii loo socdo waxaa weeye in dadka la mideeyo. Mideyskana meeshaad hataa wax ku darsato, haddaad midowdo waad ka muuqani. Hadda siyaasadihii hadda labadii siyaasa hadda ugu dambeysay aad bay u xiiso badnaayeen, maxaa yeelay waxay ku saleysnaayeen county, yacni raasimaalka hadda dowladda wuxuu ku soo haray dowlad deegaan.
Xiisadii ay lahaayeen waxaa weeye dadka in yacni nin walba uu meel fiican ka qabsado. Annaga waad ogtihiin, tii tan ka horreysay isma raacin, tii hadda u dambeysana isma raacin. Sidan haddaan ku soconno, runtii waxaan ku dambeyn doonnaa inaan ka noqonno meesha yacni dad aaban la aqoonsaneynba. Taasna dhibkeeda ay leedahay. Meel aad adiga bilowda u horreyse, dadkii maaragtay gadaashaada imaaday aad wax u quurtay. Waad ogtihiin taariikhdaas inaan hadda sii dhexgalno maaha, waqtina looma hayo runtii. Inaad maanta adiga gacmaha u horsato adigoo qabto weli madax lagu kalsoon yahay, adigoo qabto, macnaheeda waxaa weeye inaan dib iskugu noqonno weeye. Yacni sidan hadda wax ku socdaan si lagu sii soconayo maaha. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa waxaan inaad ka fiirisiin horta midnimo, inaad ka fiirisiin danta guud. Shakhsi ahaan ani haddaan iska hadlo, wax interest ama tiimkan aan aniga hadda hogaaminahayo ay interest oo ka leeyihiin malaha. Social media ama baraha bulshada waxyaalo badan ayaa lagu sheegaa. Kolley runta runta ayay tegi, beenna hadda waa la ogaan doonaa mar dhow. Hadalka inaan sii badiyo ma rabi. Meeshan inaan annaga wax idiin sheegno uma imaanin runtii. Inaad idinka wax noo sheegtiin, aan idinka dhegaysanno, oodna tiriin waxaan wadnaa qorshahan, sidan iyo sidan iyo sidan ayuu Samawadal ku gaari karaa horumar. Aan u imaana moogiye meeshan inaan soo istaago idiin dhaho saas iyo saas iyo saas yeela, ama madaxda idiin dhahaan saas iyo saas iyo saas yeela, looma imaanin. Marka inaad taas xasuusnaatiin ayaa loo baahan. Kolley shirka waxoogaa dib dhac yar ayaa nagu imaaday. Taasna waan idinka raaligelinaynaa. Dadkii maaragtay la casuume iyo waxyaalaha ayaa maaragtay la kala habeenayo oo soo baxeen. Hadda shirna waad garanaysiin, shir noocane nin la casuumay iyo nin la casuuminba hadda waa la iska imaanay. Haddii la iska imaadona nin Samawadal oo meesha soo istaagay inaan celino waxay nagu noqotay dhib, laakiin waxba dhib ma laha. Kolley haddii hadda cudurro ay jirin, meeshan iyo meel ka weyn ayaan qabsan lahayn. Shirkan kan uma dambeyn doono. Waxoogaa annaga waxqabadkeenna iyo intaan arrimaha ku jirno aad bay u yaraan doontaa. Maxaa yeelay adigoo Maraykan joogto ama Ingiriiska joogto ama Yurub meel kale ka joogto, inaad meeshan wax ka wado horta waa iska adkaanay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka tashanno arrintan ayada ee dadkii aan ku ogaan lahayn oona la ogaan lahayn. Taasna idinka ayaa la rabaa inay idinka imaato, annagoo la tashanayno madaxda. Gunaanadkii waxaan u malaynaa hadalkayga intaasna kusoo dhammaaday. Dardaarankan idinku ogo waxaa weeye midnimo hala muujiyo. Hadda waxaan u malaynay programka waxaan geli doonaa shaha. Shaha kadibna kolley Cabdiraxmaan ayaa noo sheegi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaan idin siiyey in markii cod la qaadayo si alla sida ana hadlaya codka lagu qaado. Tanna tu ani kali ku saabsan maahee, dad kaleeto Nairobi saa soo joogu ku badan yahay, adduunka oo dhanna wuu saameeyey. Dadka duqeyda waxaa la rabaa inay aad iyo aad ay isu ilaaliyaan.
Daa hore markay imaadeen Nairobi, shirar bay noogu yeereen. Waxay ka bilaabeen iyo mheshimiwa Bishaar noo qabtay. Marka waxay noo sheegeen maxay yihiin inay cidda inay mideeyaan u socdaan. Kulley waxaan malaynaa midnimo wax diiday malaha, soo maha? Intan hadda meeshan fadhido soo midnimo ma warramo? Gacan kor u taaga oo ninka midnimo rabo. Midnimo waan rabnaa, soo maha? Maasha Allah. Marka mheshimiwa Gilwi daliil fara badan, anagana nala cafiyo, anagoo is wada cafino mid eh meesha laga baxo. Marka intaasaan anigana ku darsanay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa inaan fadhiisannaa, waa inaan walaalnimo raadinaa, waa inaan kalsooninimo raadinaa, waa inaan midnimo raadinaa. Individual interest miiskaasaa la saari, banaankaa lagu tuuri. Ani interestkay banaankaa lagu tuuri, Mzee Xaaji interestkiis banaankaa lagu tuuri, interestka Cabdidhaqane banaanaa lagu tuuri. Any other person interestkii Samawadal is number one. Samawadal maxaa interestkeena ah? Midnimadeenna waxay qaadi kartana waa aragnay, midnimo la'aanteenna waxay samayn karna waa aragnay, soo maha? Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, wax kale maanta looma imaanin, midnimaa u imaanay.
Dad dhibin inaad tihiin, dad wanaagsan baa idinku xamanaa buu yidhahdee. Marka Soomaali waxay tiri dhagaxna meel dhow wuu ku dhacaa la yidhi, dhegna meel dheer. Samoodalow, sharaftaas baa laydinka sheegaya, wanaaggaasaa laydinka sheegaya. Dad wanaagsan oo dulaal la'aan ah lama helo. Exactly those are the words. Ani ma dhihin, chiefka iyo shaayida, Chief Carabow meesha ugu taagnaa markuu sheegayay. Marka walaalayaalow, sharaftaas baan leenahay, Soomaalida sharaftaasaan ka leenahay. Maanta waxaan dhahnay interest kastoon leenahay, qof walbo interest qabo banaanka lagu tuuri, soomaana dhihin? Interestka Samawadal oo guud, dalladda guud oo Samawadal ah baa muhiimka maanta u fadhino halkan ah. Dalladda Samawadalna waxaan gaari karnaa oo heshiis ku gaari karnaa markii miiskii adi aa fadhidid oo adi aa qaybinaysid. Miiska waxa lagu qaybsanayo haddii adi aa fadhinin oo adi aa gacan hoorsanaysid, haddee walaalkii waa adoo wax la rabtid oo wax kasta inaa u qabatid rabtid oo sharaftiisa dhooraysid oo wax kasta dhooraysid baa waxba u qaban karin, waayo adiga gacan baa hoorsanaysaa. Adiga meel ani ii dirsata, aniga gacan baan sii hoorsan, kii kale gacan buu sii hoorsan, kii kale gacan buu sii hoorsan. Laakiin maxaa keliya looga bixi karaa gacan hoorsigaas? Miiska inaa adi fadhiisatid oo ummaddii adi wax u qaybisid.
Dad un wada hadle oo nina mowqifkiisa ahaadee, nina si kale ahaato, ha laga dhigo un walaalnimadii yaan la iloobin. Marka Ilaahay qalbigaha isu dumo, Ilaahay muxuu ahaa dad wada jiro Ilaahay la dhigo. Ilaahay mowqifkayna mid aan u wada badannahay inuu Ilaahay ka dhigo. Faatixaad noogu mara.
Murtaan xalay ka dhunna balan kusoo noqono. Hadduu waaga noo baryey, wiilashana khayr Allah siiyo, gabadheennana Hodanna ayadana lama sheegin. Bal istaag, bal Hodan lagu arkee, waa la sheegay, laakiin marka inuu Ilaahay khayr siiyo u duceeya, inuu Ilaahay na waafajiyo ku duceysta. Insha Allah waad khayraysiin. Hadda kadibne lugta waan idinku soo badinaa. Waa anigaas ka dhumay, tacliim baan ku maqnaa. Waagaan idin imaado kaan idin waxaan ku noqday jaamacad, soo mahayn? Jaamacaddii baan weli wadaa, insha Allah dhowaan iga soo dhammaani, waan idiin soo gaari. Wax dhib aad qabtiin oo dhanna waan idinla qabaa.
Way ka haysaa. Taasina waxay tusin kartaa in uu waraabo meel cidla nagu cunayo. Tolkeenna meeshan mar walba ku tashanayo, maaragtay, madaxa aan soo aadisanaynana inay war naga haynin. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u rabnaa, haddii aan nahay dadweynaha reer Faafi, in talada wax nagala siiyo oo nagula daro sida ay walaaladeenna ay hadda noogu yeereen. Odayaashana nin walba hadda wuxuu jecel yahay inuu shirka ka soo qayb galo, laakiin ma aysan suuragelin maadaama ay wixii maaragtay shirkii uu na soo yar hoosgalay, laakiin aad iyo aad bay u soo dhaweynayaan. Dhulka asaga aad aan degannahay runtii waa ku ciilannahay. Dhibaatooyin aad iyo aad maaragtay iskaga dhib badan aan nagu haystaa, hadday noqoto xagga biyaha iyo caafimaadka, hadday noqoto sidoo kale xagga madaxtinimada. Dhib aad iyo aad u weyn baan ku qabnaa meesha. Waxaan filayaa inaan sii gudagalo, xaqiiqdii ma rabin waxyaalaha jiro, laakiin mithaal markaa idiin soo qaato, waa meel xataa jiif aan ka la'nahay. Dhibaato aad iyo aad u weyn baa nagu haysataa. Haddii aanan nahay beesha Samodal, qoys weyn baan nahay, meel walbana waa degnaa. Marka waxyaalahaas asagana waxaan oga bixi karnaa annagoo mid ah oo hal ah oo ehel ah oo isgarab haysano.
Waa Samawadal inuu quluubtiisa isku furaa. Hadday quluubtayna isku furneen oon siyaasad aanan annagoo hal quluube aanan ka wada hadlin, meel ma gaarayno. Midda labaadna waxaa waaye, siyaasiyiintoo heshiinin tolka ma heshiinayo. Runtaan isu sheegno, siyaasiyiintoo heshiinin tolka ma heshiinayo. Hadday siyaasiyiinta soo heshiiso, tolka mid buu noqoni. Sanad walbaba siyaasaan gelaynaa, tolkii wuu jabi, waa la kala fogaani, siyaasaa lagu kala fogaani. Gadaal inta laisku soo noqdo, lisma dhahay, "Niman yahow, annaka daraaddayn bay tolka ku kala fogaadeene, namarya bal annakoo iswadanno oo soo heshiinne bal aan tolkii aadno." Nin walba isagoo gaarigiisa wato unbuu tolka soo dhex joogsani. Nin intuu isu imaado ayaka dhexdooda siyaasiyiinta taagnaayeen, ani aan ka mid yaho, iskama bixinahay. Intuu isu imaado, "Bal annaga horta aan wada hadalno," dhihi ma jirto.
Sidii unba haddana tolkii markay doorashada sanad iyo bar mise 2 sano ka bilaabata, haddana dadkii la dhexgeli, intee lagu midoobi? Ayakii dhexdoodii, siyaasiyiintii dhexdoodii isma cafini rabto. Tolki cafis lagama raadsani rabo. Markay siyaasad soo dhawaatona waxaa la dhihi aan iscafinno. Cafiskaas ma soconay. Waxyaalihii ani aan ka fahmay waxaa waaye, hadday siyaasiyiinta Samawadal ay mid noqoto, tolkana mid buu noqoni. Horta annaka aan gadaal iskugu noqonno. Tolkayna wax uu qabo ma laha. Samawadal wax ka fiicanna ma jirto. Siyaasa un baan ku kala maqannay. Hee, siyaasaddii aan ka hadalno, annakoo waana siyaasi ah, aanan wax ku heshiino. Marka waad mahadsantihiin. Quluubtaan isku furno, aan iscafinno, si Ilaahay isku ogyahan aan isku cafinno. Ani haddaan dad wax ka galan, halii cafiyo.
Maalin uu Samawadal isku yimaado oo wejigiisu ka farax badan yahay ma soo arag, waana un dhex joogo, cimrigaasaan ku gaaray. Marka kolkii wanaag yimaado, waxaan rabnaa in la xajisto. In badan waxaa laga yaabaa inay igu turanturoodeen. Aan iscafino. Aniga cafiya musaaxaad iga tihi kulligiin gamcaha taaga. Wixii cafis qaatay gamcaha ha taago. War mi iscafideen? Mi iscafideen? Kolkaan iscafinaan midoobaynaa Ilaahay idamkii.
Dadkii haddayna lahay duqowd wax ma haaso, wixiin haynaa idin sheegay. Meel intii ilmo gacan laga qabsaday aan laga qaxin waxaa jirtaa kutoka abto meeshan iyo Garabey iyo Abalatiro. Maya, lama qaxin oo cid intaan ka guurnay ana cidda leo ma kordiga, laakiin anna waa nala soo kordigaa sanad kastaaba. Diinaan ku haynay, Ilaahay uu noo aqbalay diinkaas. Waxaan anig dardaaran iga eh, maanta waa maalintii la sheegee, maalintii wax naga fakanaya ama ay noqonin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daqiiqad iyo 2 daqiiqad waxay tahay waa wax muhiimeen raba inaan sheego, insha Allah. Sidee Samawadalow hankeenna uu hor u maraa? Sideen meel u gaarnaa? Sideen tan maanta aan joogno ooga tillaabsanaa, aan tu sii kore u gaarnaa, annagoo isku duuban? Annagoo isku duuban markii la leeyahay, iscafiya ma aha, iscafiya iscafino ma aha sheekadaas. Samawadal inuu iscafiyo wuu ku qasban yahay, laakiin maxaa jirtaa inaan gaarno dadka meeshuu gaaray. Horta waxaan idiin sheegi, waxaan nahaa annagaa iska dhignay. Markii nala leeyahona Samawadalow ee midooba, markii nala leeyaho ma aha aan doorano heblow, aan heblow dhisno ma aha, aan hankeenna hor u dhigno waayo. Annaga wiil waan heli karnaa Samawadale aan ku daalno, hal nin oon isla wada meel marno, yaa soo dhis Samawada la dhaho waan heli karnaa, laakiin inaan isla wada soconno, heshiis ahaano, muwaafaqo ahaano, mabda'eenu hal meel ahaado weeyaan wixii laga hadlayo. Marka waxaan idin sheegi, aan isku duubnaano, muwaafaqaan ahaano. Horta wiilashaan u duceyno, dadkeennana mabda aan doonayno inuu noo gaaro, ay noo dhalato guusha, aan ku duceysano. Aniga waxaan leeyahay, Ilaahay daa'inow deeqda noo furow, dalkiyo nabaddaba Rabbigii darajo noo simow. Ilaahay daa'inow ducadeenna naga ajiib, waxaan doonayno degdegsiinyo noogu yeel. Waxaan leeyahay, Ilaahay caadilow ciidda noo goglow, Ilaahay caadilow ciidda noo goglow, cirkiyo dhulkana Ilaahay noo cabiidiyow. Ilaahayow caadilow codsigaygan iga ajiib oo waxaan doonayo degdegsiinyo iigu yeelaan leeyahay.
Naga qabto xirka, Ilaahu noo irmaanee, carrada caafimaad Ilaahu naga sii, cudurkan wareega Ilaahu naga bixi, madaxda Ilaahu noo daa, waxay wadaa wax khayr qaba Ilaahu nooga dhig. Faatax Samawadal, annagu waxaan rabnaa midnimo. Midnimadu waxay tahay midnimo af meehee, wax muuqdo ha noola sheego. Waxan iyo waxan iyo waxan aan wadnaa, waxan iyo waxan iyo waxan aan rabnaa in la qabto, waxan iyo waxan iyo waxan aan iga dhaliilsanna. Odayaal haddaad tihiin, oday baa waxaan leynahaa, waxan iyo waxan iyo waxan aan dhallinyaraan nahay, aan iga dhaliilsanna, waxan hala soo maro. Soo intaan ma aho, laakiin haddaan iska duduubno maxaa meesha yaal? Midda kale, Alla hana gaarsiiyo Samawadal maad maalin ka fiican yihiin bale.
Wixii Samada midaynaya halkan kana waana qaadnay, hadal kalena kama qabno. Maanta Samada ilmidoo wax ka jecelna male, waa ka baxay nabad.
Samawadal wuxuu kala ahay Jubilee iyo NASA, soomeen? Jubilee iyo NASA la kala ahay dadka. Marka waxaa waaye nimankan Wiston waxay un ahaayeen Jubilee, dadka kaloo NASA ah ayaga. Marka waxaa waaye Dadka waxaa waaye in laisku wado. Wiilashan waxay midnimo ay raadinayaan, waxaasna kala ma garanayin, bal ayaga inay isku xiran yihiin oo midnimo ay raadinayan waxaa kuugu daliile dhammaan kama wada koobno. Hadda waxaa meeshan fadhiyo oo noo imaaday qabiilada Samawadalka kama wada koobno. In yar bay soo dirsadeen, intaas bay usoo magacaawdeen inay muxuu ahay dadkan ay shirka u qabtaan oo muxuu ahay isku keenaan. Sidaas ayaa la doonayaa. Marka waxaa waaye annaga waxaa waaye haddaan midnimo doonayno, hal shay unbaa nagala rab. Midnimo siyaasadeed ma doonaysa? Dantaada qoyska ah tan qabiilka ka hormari.
Hadda haddaan jeedsado Samawadalow, wixii la haayo waxaa way luluf kadey kadey waaba heli doonaaba muwaafaqa ahano annaga asaa iska imaan doonaaba. Bal hadda isku dayno inaan yacni aan muwaafaqa noqono. Haddii la waayo ani ii qabsada kaasay. Walaalayaal, waxaan yeelaynaa muwaafaqaan ahaano, maanta isdhaarsano, maalinta ugu dambaysa ahaato. Shaatiya halay duurka laga gelayo, meelaha la wareegayo aan daayno. Wax naga badan ma leh. Cowlaha nagama badno haddaan dhahno, inta jilaanka caawada nagama badno. Waa muwaafaqa. Annagaa u badan, annagaa dad badan dhisiga Gaaris joogo. Bal maanta kale inta meesha fadhido fiir, inta banaanka fadhido fiir, intay ka imaadeen, intee bay ku imaadeen, qontay ku imaadeen, dibadday ka imaadeen. Waa dadkii meeshii joogay. Maxaa tarigna tir, maxaa aqliga tir, maxaan halka u lahaan wayd? Halku haddaan noqon wax walba u imaan, wax walba u imaana. War Samwadalo, waxaan ku leeyahay jeebka dambe iska daa, walaal ahaano, meesha aan u kala kicin, aan isdhaarsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
War ama ceel sideedaba markii la qodo waxaa biyayaa il wax la dhahayo loo bixina, biyaha meesha ka imaanayin ishaasaa keeni biyaha, saasuu ku biyooba. Laakiin haddii inta la qodo carrada lagu wareejiyo, ceelkan intuuba ka biyooba laleey il ma lehe. Muwaafaqada Samawadal siyaasigay soo mari, siyaasigay ka imaataa. Siyaasig ish ha furo, ish ha furo, asoo gashee muwaafaqad Samawadal. Marka iyo inta la taliye eh ha furaano ish Samawadal, saasuu muwaafaqa rasmiya ku hela. Muwaafaqa ma aho Samawadalna lama dhihi karo oo hadda laba col ku kala maqan ma jiro arrinka yaro, laakiin ma aragtaa dhibacda hoose ee meesha ku hoos jirto carabkana haddaay la dhahayo mar kastaba maanta lagama hadlaayo. Wixii Samawadal quruqquruq iyo hoos hoos iska fiirisa waa un siyaasa. Siyaasada horta ninkii Alla u qoro umbaa gembirkan isaga oon isku yar waxaynayno kaasaa tega. Markuu tago oo Alla geeyo hal xubine oo Samawadalow ku yar dhibi ka bixi talad maxay tahay? Ninka gambarka Alla u kase ee tagay ee ninkan hadlaaya ee mikrofoonkaastoo Maxamed Maxamuud Raage la dhaho, hadduu la dhashay wuxuu dhahaa reebel kuma geynin, anaa ku geeya, isoo fiiri. Hashaas haddii laga bixiyo Samawadal muwaafaqadiis bannaanka ay taal inaan ka bixinona aan isku da'no. Culimmada waxayna tidhaahdaa nin walba wuxuu nafsadiis la jecel yahay hadduu walaalkiis la jeclaa ilimuu la jeclaado Ilaahay muusan rumaynin. Nin nin daraabo yuusan jirin, nin dheeft keligiis isla jeclaadana Samawadal yuu jirin. Samawadal ha isu turo, ha iska naxo, ha isu hambeeyo. Intaan wayse muwaafaqad la sheegay, in kale ma aha, in kale ma aha. Marka Samawadalow waxaad yeeli horta arrintan waxaa way ma iska ahaanin, xag Ilaahay ka ahaatay, xag Ilaahay ay ka ahaatay. Waxaa inta ka hor aan maqlay nin shitidaya saa intuu meel dhurwaa socdo arkay dhudhudhudhu markuu dhaho dhurwaag dhihi rabaa yarooga ka hor dhahay alla dhurwaag waa wixin dhihi rabow dhahay. Hadda waxaan ku hadalna ma ka sayno rag aaqiliina naga horreeyo waxay dhihi laheen oo dhan dhahayba. Soo waxaad garateen maha muwaafaqadan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawadalow halko aan ahaano, halko aan ahaano. Doorasho siyaasad waxaan la soo wado oo dhan hoos waxuu imaanaya siyaasada imaanay. Lama dhihi karo siyaasad lama sheegayo meesha, lama dhihi karo. Waxaan oo dhan waxay ku socotaa siyaasad. Siyaasaddaasayta
Samawadalaa ka hadla, Samawadal aa ka hadle. Horta odaygan madaxiisa Allah ha raajiyo. Nin gaala wuxuu ugu yidhaahe aan u tagno oo madax Gaariska ah, wuxuu yidhaahe Samawadal haddaad tihiin, Cabdalla haddaad tihiin, wuu yidhaha Samawadal haddaad tihiin, wuxuu yidhaahe horaan waad ficnaadeen. Dad odayaal isla socon markaas oo Samawadal aan isla socon oo isla istimaano xafiiska isla imaane. Marka wuxuu yidhaahe horaan waa ficnaadeen, laakiin wuxuu dhahay duqa waa gaal oo laga keenay bahashi kale ka imaaday. Duqan hadduu idinka dhex baxo waxba ma haysiin ogaanteed lahaada, uu dhahay. Duqan siyaasad hadduu idinkaga dhex baxo waxba ma ahaanaysin, uu dhahay. War duqan walaalka annaga horta wuxuu asagna koono inaan qaadano horta way nagu bannaan tahay. Maxaa sababtoo tahay? Wax kale oo jirsan oo dad jacna ka dhihayo malo. Annaga hadda waa kan waxaan dooranay kansaliin awaad wax maa naga ka joogo intaad hal ruux ma imaanin. Wasiirradii waxa maray laba ruux meelahaasa ka joogto in la iskugu imaado. Wasiirrada waxaan arkaa laba ruux baan arkaa haddani wax imaada ma laho. Horta danta waxaa waaye nin walba inuu dhaho uu qabiil gooni ahaana ka shaqeeyo macno ma leh. Tan waa tu guud. Doorasho markay imaato horta waxaa fiicanba hadda waxaan loo kala babaxayo ma in la tashado meel lagu dilo ninkii la dooranayo la sheegoba Samoodan qaraamaba isgelininba. Haddii mid kula noqto nin walba qabiil cid walba wax baa heli, cid walba wax baa heli, ama jago kor ha noqoto ama jago hoose ha noqoto. Laakiin niman yahow, aniga waxaan idin sheega, duqaas taladuu noo keeno ma diidayno, aan qaadano. Horta asaga naftiisa meeluu ka gaabinahaa jir, asaga naftiisa maxsuuma meeluu ka gaabinahay aada jirto, MPda meeluu ka gaabinahaa haa jirto, meelo wax ka taraasona waa jiraan. Horta waxaa weeye dadweynaha annaga waxa noo imaaday sida intuu noo imaaday meesha weli wax nooguma sheegin. Annaga intuu birsa dhiga ma noo sheegin. Hadda waxaan ku dhihi kar MP intuu noo imaaday tolweyne meesha magaalada dhexdeed intuu imaaday wax nooga sheego way yartahay. Horta dadka mana siyaasa waxayna dhibayo annaga maana siyaasa meesha wax ka qaban la'ano oo waxaan ka tara la'ano, maana siyaasa ma u qarinayno annaga. Wixii ceebtooda annaga inaga dhasheen waxaana dhibihayo oo waxba noo tari laha oo waxa naga wadi laha maana siyaasa waay. Maana siyaasow idinkaa farta idinku gudan tahay, idinka yay farta idinku gudan tahay. Waxaad yeelaysiin tashada soo tashada, cid walba uu ku jirta mawada leh, soo tashada, noo keena wax fiican, wax fiican noo keena. Laakiin sidan hadda aad wadaan haddii noqoto mid mid shay lama helayo.
Kolley wax walba horta bilaaw le wuxuu leeyahay dhammaad. Shirkeenna waa soo dhammaaday. Aad baan maaragtaa idinkaga mahadcelinayaa, khaasatan dadkii meelo fofog ka imaaday. Dad baa Luuqo ka imaaday, dad baa Gaaris ka imaaday, dadna waxay ka imaadeen ilaa Ifo. Marka waad dareemi kartiin safarkaas dheer iyo maaragtaa dhibkaas wixii loo soo maray. Hal baan rabaa inaan ku daro oo xasuus ah. Nin walba gurigaada markaad tagto bal isweydii, fadhigan maanta saaka ilaa hadda la fadhiye maxaa kaaga soo baxa? Waxa kale xag iska dhig, yacni siyaasadda meeshaad ka fadhido xagga iska dhig, mowqifkii aad ka qabto Samoodal hadda wixii xag iska dhig. Shirkan hadda maanta loo fadhiye si wanaagsan ku soo dhammaaday, maxaa kaaga soo baxa? Maxaadse ka faa'iidi kartaa? Bal nin walba guriga markuu tago su-aashaas isweydiiyo, jawaabteedana waxaa isweydiin doonaa shirkan shirka xigo insha Allah. Kolley shirka waan soo xiraynaa. Qorshaha wuxuu ahaa senatarka ayaa noo fure, asaga unu noo xiro. In yaroo hadda idinka maqnaa ayuu ii yeeray. Marka wuxuu ii dhahay safar waxaa jirtay khaflada oo loogu yeeray safarkaasna kolley waan ogeen. Maalinkii ballanta aan la samaysanayne ayaa la soo wici, waxaa la dhahay shir baa lagaa rabaa taarikh 6. Marka shirkii maa lagu adkeeyey hadda saan u malaynayno. Marka wuxuu soo codsaday maaragtay inaan maaragtay aad ka raali noqotiin xiritaanka asaga lagu ogaa, asagina waa la waayay. Hadda marka waxaa noo xiray Mheshimiwa Safiya ayaa shirka noo xiray. Waxaan rabaa inaad bal soo dhaweysiin insha Allah. Honorable Safiya, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa haddana fursaddan inaan qaato oon aad iyo aad dadka ummadda sharafta badan oo meel kasta ka imaatay, wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka imaatay, oo maaragtaa midnimada iyo wanaagga Samawadal u imaatay, aad iyo aad baa u salaamantihiin. 114-ka qur-aanka cadadkiisa ku salaamantihiin. Salaanta markaan ka baxo, horta waa Ilaahay mahadiisa haddana fursaddan qaaligana siiyey oo maaragtaa Ilaahay maaragta noga raali noqday maanta inaan halkan ku kulanno anakoo maaragta wanaaggii iyo sharaftii iyo quruxdii iyo walaalnimadii Samawadal raadinayno. Marka Ilaahay mahadiisa ka baxo, dhalinta noo imaatay oo dibadda ka imaatay iyo kuwa haddaba maqan oo dibadda ku maqan oo kasoo shaqaynayeen inay Samawadal uu meel gaaro, aad bay ayakana u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa shir wanaagsan oo fiican baa noo dhacay. Kanna keligiis ma noqonayo. Shirarka waa inaan fadhiisanaa oon wada hadalnaa, si fiican u wada hadalnaa. Waxaa la yidhahday markii ejiyo Ajuuraan fadhiisanayeen soo ilamaa maryaha kama dhammaanin dadka say u fadhiyeen. Samawadal saan u fadhino waa inuu maryaha naga dhammaadaan ilamaan meel isku afgaranno, meel aan isku afgaranno. Marka maanta waxaan dhahnay interest kastoon leenahay, qof walbo interest qabo bannaanka lagu tuuri soomaana dhihin. Interestka Samawadal oo guud, dalladda guud oo Samawadal ah baa muhiimka maanta u fadhino halkan ah. Dalladda Samawadalna waxaan gaari karnaa oo heshiis ku gaari karnaa markii miiskii adi aa fadhidid oo adi aa qaybinaysid. Miiska waxa lagu qaybsanayo haddii adi aa fadhinin oo adi aa gacan hoorsanaysid, haddee walaalkii waa adoo wax la rabtid oo wax kasta inaa u qabatid rabtid oo sharaftiisa dhooraysid oo wax kasta dhooraysid baa waxba u qaban karin, waayo adiga gacan baa hoorsanaysaa. Adiga meel ani ii dirsata, aniga gacan baan sii hoorsan, kii kale gacan buu sii hoorsan, kii kale gacan buu sii hoorsan. Laakiin maxaa keliya looga bixi karaa gacan hoorsigaas? Miiska inaa adi fadhiisatid oo ummaddii adi wax u qaybisid oo si daacad oo Ilaahay kugu ogyahayna u qaybisid. Samawadal waa lagu ogyahay inuu qeyb si qeyb oo daacad ah oo walaalnimo ah oo sharaf ah inuu wax u qaybin karo. Ma jirtaa mise ma jirto? Taa ma la ogol yahay mise lama ogola? Marka maanta in badan baa hadasheen, si waaga u barya waa la hadlayay, midnimaa laga hadlayay. Dad qaarkood waxay dhaheen midnimo waxaan nagu kala maqanba ma laha, cusbadaan kala qaadanaa, waa isxabaalnaa, shaha isla cabnaa, cadeyska isu celinaa. Soo saa lama dhihin? Maxaa keliyo naga maqan baa la dhahay? Midnimada baa naga maqan, midnimo siyaasaa naga maqanaa la dhahay. Yarkii hadda hadlay u dambeeyo Gaarisa ka imaaday wuxuu yidhahday waxaan ahayn Jubilee iyo NASA aan ahayn buu yidhahday. Waxaan rabnaa ummad anaka naga badan, ummad anaka naga badan intay fadhiistaan bay meel u wada dhaqaaqaan. Ummad naga badan baa meel u dhaqaaqa. Marka annaka waxaan rabnaa, maadaama aan sheekadan bilownay, sheekadan inaan wadno ilaa maanka mara dhalinno. Dhiisha caanaha si loo riixi loo riixi bay subag dhali, soo maha? Ilaahay idinkiis kii waxaan rabnaa shirkan shirkii mira dhalay oo meel lagu gaaray oo taariikh gashay oo Samawadal meel ka gaaray inuu noqdo, insha Allah bilmillahi kariim. Baan rabnaa inuu noqdo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahayow, waxaa la yidhaahday in ha noqdo, maaragtaa, kii noogu nacasanna ha noqdo, aan miiska soo fadhiisiino haddaan rabno. Kii noogu nacasan Samawadal miiska ha noo fadhiisto, ha noo qaybiyo. Maaragtaa, waan ku heshiinaynaa, wax lagu heshiin karin ma laho. Heshiiska wadahadalkaa fiican. Markii la wada hadlo, waxun baa ka soo bixi. Wadahadalka ma xuma, wadahadalka wuu fiican yahay, talada way fiican tahay. Talada Soomaali maxay tirahday? Adaa ku dhaqan, ayada kuguma dhaqna, laakiin adaa ku dhaqan. Markaa wada tashataan oo meel fadhiisataan, arrinta adi garab ku jirin garabka walaalkaaba ku jiraa, walaalkaabaa miiska soo saari. Arrinta adi kaa maqan fiirada kale walaalkaaga kalaa eegi. Marka wadahadalka Samoodalow aad buu u fiican yahay. Aniga markaa waxaa idinka ballan qaadi rabaa, horta waxaa idin soo salaamayey intaan iloobin nin Cabdisamed la dhaho, maasha Allahna ku magac dheer, ina Daadle, wuu ini soo salaamayey.
114 Qur-aanka cadadkiisuni soo salaamayay. Ninkaasna in loo duceeyaan rabaa. Markii censuskan soconnay oo ordaynay oo meel kasta u kacaynay, ninkaasayt wuxuu qabaa, waa nin iska shaqaysto, becsharo samaysto. Ninkaas asaga ah waxaan siyaasiga, dadka siyaasiga ahayn, ninka keliya oo lacag ii soo diro ku soo darsaday census markii la noqdo dadka becsharada asagu ahaa. Marka wuu ila soo hadla hadda, wuxuu yidhi dadkii ummadda iigu salaan, hana la iisoo duceey, faataxada umara ninkaasayto. Waxaan rabnaa, shirkan waa shirkii u horreeyey. Waxaan samayn doonaa shirarka, shirarka waan soo baangeen doonaa, waana inii soo sheegi doonaa. Aniga groupkan iyo ininka iyo ummadda Samawadaloo dhan diyaar baan u ahay inaan processkan intii le aan ka dhammaynayno, intaan ka dhammaynayno inaan garab siiya aan u diyaar u ahay. Maasha Allah, faataxadaan soo marno insha Allahu bilmillaahi kariim. Tallaabadana aan bilaawno, tallaabo khayr qaba Allah ka dhigo, tallaabo khayr qaba Allah ka dhigo, tallaabo wanaagsan Allah ka dhigo, tallaabadii maaragta lagu guulaysta Allah ka dhigo, tallaabadiina milaysa Allah ka dhigo, tallaabadiina wanaajisa Allah ka dhigo. Faataxada mara markan. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Haye, wuu noo xiran shirka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.